Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo ka nixisay cadowga Somaliland, Etoobiya oo lagu qasbaya laba arrimood oo deg dega. Haddaba maxay tahay xogaha soo ifbaxay, wararkii ugu dambeeyey, qasabkan deg dega ah iyo xogihii ugu dambeeyey, akhbaraad ka imaanaya tallaabo uu qaadaya Ciro ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee helo xogaha xasaasiga ee halkan aynu kusoo baahino, adiga oo rukumanaya barteena Rage TV, sidoo kalena fura gambaleelka digniinta si macluumaadka, wararka, warbixinada halkan aynu soo gelino ay kuusoo gaaraan. Waxaana sidoo kale aan kaa dalbanaynaa qeybta hoose aragtidaada ama commentiga inaad faalladaada inoogu reebto. Waa hagaag, aan ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed oo uu ku garab istaagayo maamulka ee markaasi dhinaca saameynta xoogan hadda uu ku dhex leeyahay iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso. Imaaraadka ayaa qaaday tallaabo si weyn uga naxisay cadowgii Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey la hadalhayay inay qaadayeen tallaabooyin waaweyn, waxaana aada markaasi usoo baxayay warar kala duwan. Carabtan ayaa qaaday tallaabadii ugu cuslayd oo ay kaga hortagayaan Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya oo loolan xoogan uu ka dhexeeyey, cadaadis xooganna saarayay dhinaca Somaliland. Qorshaha ugu weyn ee hadda Imaaraadka uu lahaa ayaa waxay ahayd in shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekada Berbera iyo sidoo kale dhinaca kale hadalhayntii xooganeed ee ka dhalatay khilaafkii kulankii dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in hoos loo dhigo. Imaaraadku waxa uu ku guuleystay in la xakameeyo hadalhayntii iyo tallaabooyinkii wixii halkaasi ka dhacay, iyada oo weliba hoos loo dhigay dhaqdhaqaaqyada la xiriira tallaabooyinka la qaadayo, qorshaha xiga iyo waxa ay markaasi tallaabo ahaan u qaadi doonaan Imaaraadku. Ilaa iyo dhowr macluumaad oo kala duwan ayaa la helay oo isla arrimahani la xiriira, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay tilmaamayeen in Imaaraadku uu qaaday tallaabadii ugu weyneed ee markaasi ka farxisay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena aada uga nixisay dhanka cadowga Somaliland xubnaha loogu yeeray ama dhinacyada loogu yeeray oo ay markaasi aada hadda ugu soo lug yeelanayaan dhinacyo kala duwan. Tallaabooyinkan sida gaarka loo qaaday waxay ahayd qorshihii ugu weynaa oo Somaliland ay damacsaneed in la qaado, waana tallaabadii ugu dhaqsiyaha badnayd ee si deg dega loo qaado tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in tallaabooyinkan la qaadayo. Ilaa saddex arrimood ayaa ku xeendaaban isla arrimahan iyo tallaabooyinkan Somaliland ay qaaday oo markaasi Imaaraadka dhankiisa ka imaanaya: culeysaadka la saaray dhinacyadii Somaliland ay ishayeen iyo qorshaha xoogan ee durbo markaasi soo ifbaxaya. Waxaa hadda lasoo warinayaa in la qaadi doono qorshihii ugu weynaa oo Imaaraadku uu qorsheeyey, iyada oo lacago malaayiin doolara loo qorsheeyey in markaasi ay ku bixiyaan dekada Berbera. Berbera oo aada loo hadalhayay tallaabooyinka iyo qorshaha xigi doona iyo waxa la qaadayaba, hadda waxay kusoo biyoshubanayaan in la qaado qorshihii ugu weynaa oo markaasi si deg dega looga hirgelinayo meelaha qaarkii, kadib markii la helay xogo xasaasiya. Waxaana hadda soo baxaya wararka kala duwan iyo macluumaadka la xiriira arrimahani, iyada oo si gaara isha loogu hayay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka deg dega ah iyo qorshayaasha la qaadayay, iyada oo weliba ay issoo tarayeen dhinaca kale xogaha laga helay ee tallaabadan sida gaarka ah loo qaaday. Waxaa Somaliland markan ay helaysaa garab iyo gaashaan kale oo culus, waxaana Imaaraadku uu wacad ku maray dhankiisu in uu wax kasta oo ay ku qaadato tallaabada markaasi la xiriirta arrintan iyo dardargelinta sidii Imaaraadku uu dekada Berbera DP World dhaqaalaha ugu badan ugu bixin lahaa ay markaasi ay ku howlan yihiin. Dekada Berbera waxay qeyb ka tahay goobaha muddooyinkii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ee tallaabooyinka culus loo qaaday, taasi oo markaasi la xiriirta in dekadu ay markaa heli doonto dhaqaale fara badanna lagu bixin doono sidii loo dardargelin lahaa. Etoobiya ayaa ka biyo diiday qorshaha ugu weynaa oo ay markaasi ku doonayeen in ay markaa DP World iyo Imaaraadkuba ay ugu lug yeelan karaan dekada Berbera, si markaasi iyaguna ay u fasaxaan aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland. Balse ma dhicin taasi, oo waxaa si weyn uga hor yimid hadda qorshihii ugu weynaa oo ah midka ay aadka dhinacyadan isugu qabteen, tallaabooyinka ciidanna markaasi ee sababay in laysku adeegsado.
Xogaha qaar ee la helayo ayaana muujinaya in si deg dega loo qaaday tallaabooyin culus oo ay markaasi dhinacyadu ay aada uga howlnaayeen, iyada oo weliba la qaaday qorshihii ugu weynaa ee ciidanku ay markaasi qaadeen iyo tallaabadii ugu degdega badneyd oo ay markaasi sidoo kale u qaadeen. Dhinaca kale, xubnaha Somaliland ayaana aada markaasi loo hadalhayay in ay qorshahani ahaayeen kuwo aada markaa ugu xooganaa, sidoo kalena ay tallaabooyin waaweyn ay u qaadayeen. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararkan sheegaya in la qaadayo qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu xooga badnaa, ayaa waxa ay soo tarayay dhinaca kale tallaabada sida gaarka ah ay Somaliland ugu dhiiranayso qaadisteeda. Imaaraadku waxa uu hadda ku howlan yahay sidii Etoobiya uu ugu qasbi lahaa in si deg deg ah markaasi ay u qaado tallaabadan dhaqaalaha faraha badan loo gelinayo dekeda Berbera, iyadoo oo weliba ay Etoobiya markii hore ka biyo diiday qorshahan, weliba ay ku adkaysay in ay si deg deg ah markaasi ay u qaadayso tallaabadii ugu weyneed iyo qorshahoodii ugu xoogganaa. Waxaa hadda issoo taraya wararka kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Somaliland iyo tallaabadan deg dega ah ee la qaaday, waxaana ay sidoo kale tallaabadani ay u muuqataa tii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xoogganaa ee loo qaado ee arrimahan iscugsanayay ama markaasi sida weyn aadka loogu hadalhayay. Waxaa dhinacyadan ay aada markaasi uga howlanaayeen sidii loo dardargelin lahaa qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd oo weliba markaasi aada markaasi loo hadalhayay tallaabada loo qaadayo qorshahani, kadib markii ay dhinaca kale aada markaasi ugu dhawaaqeen tallaabooyinkani. Waxaa si gaara markaasi hadda ay u muuqataa in ay markaasi tallaabadan loo qaadayo dhinaca tallaabooyinkan sida deg dega ah qorshahan weyn loogu gudagalay. Hadda waxaa la filayaa in ay markaasi Imaaraadku qaadaan dhaqaalihii ugu faraha badnaan ay ku bixiyaan. Cabdiraxmaan Ciro dhowaan marka uu kasoo laabtay Imaaraadka, waxa ay markaasi amiirka Imaaraadka uu markaasi toosa xiriir ula sameeyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaana Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland aada la isugu soo dhaweynayay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha xoogan ee lagu doonayo in dhinacyadani ay wax isla meel dhigaan, sidoo kalena ay isla qaataan tallaabooyin waaweyn. Haddana ma dhicin oo ma suurtogelin, balse weli waxay Imaaraadku qorsheynayaan in Etoobiya ay ku cadaadiyaan oo ay ku qasbaan tallaabooyinkan deg dega ah iyo qorshaha la doonayo in lagu hirgeliyo si dhaqsiya leh, in markaasi tallaabooyin loo qaado ama loo howlgeliyo qorshaha ugu weyn ee Somaliland markaasi xilligani in laga fuliyo la doonayo. Waxaa dhinaca kale wararku qaar ay sheegayaan in la qaadi doono tallaabadii ugu weyneed ee ciidan. Imaaraadka ayaana horey u ballan qaaday in uu ciidan fara badan geynayo Somaliland deegaanadeeda, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadaasi ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi tallaabooyinkan ayaa waxa ay markaasi ahaayeen kuwo waaweyn. Qorshihii ugu xooganaa ayaase waxa uu ahaa midka markaasi la xiriira tallaabooyinkan deg deg ah ee la qaaday iyo qorshaha dhinaca kale ee loo qaaday tallaabada ugu weyn oo ay si gaara markaasi u qaadeen dhinaca tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dowladda markaasi Etoobiya ay hadda wajahayso. Caqabadaha hortaagan Somaliland inay hesho qorshaheeda ugu weyn ee markaasi aqoonsiga iyo sidoo kale ictiraaf raadinta waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay ku xirtay shuruudo adag, weliba ay markaasi damacday in ay markaa Etoobiya si gaar ah ay xilligani u qaado tallaabadii ugu weyneyd oo ay ku doonayeen in lagu wareejiyo dekad iyo dhul markaasi saldhig ciidan ah oo weliba ciidanka badda ay leeyihiin. Ma dhicin oo waxaa arrintaasi si weyn markaasi uga adkaystay hadda Somaliland dhanka kale tallaabooyinka ay markaasi qaaday oo ah in iyaguna ay ictiraaf ama aqoonsi deg dega Somaliland ay hesho, taa oo xoojin lahayd kaalinta ay Etoobiya markaasi ku yeelan karto dekada Berbera oo ah midda weli la isku hayo, caqabadaha waaweynna ay ka taagan yihiin. Imaaraadka ayaana geed dheer iyo mid gaaban hadda waxa uu korayaa sidii uu cadowga Somaliland tallaabooyin waaweyn oo muuqdo weliba oo lagu sheegay inay yihiin kuwii ugu cuslaa uu ka qaadayo. Qorshaha ugu weyn ayaana u muuqda inay tahay tii ugu cuslayd iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa Oo arrimahani la xiriira, walow ay soo baxayaan warar kala duwan, haddana waxay u muuqataa in qorshahan sida deg deg ah loo qaaday iyo tallaabooyinkan culusba ay yihiin kuwa ay dhinaca kale ay Etoobiya markaasi u qaadi doonto dhinaca Imaaraadka. Waxaa markaasi la filan karaa in Etoobiya iyo Somaliland ay ka wada hadli doonaan laba arrimood oo waaweyn oo culus oo kiisas waaweyn markaasi la xiriira, sidoo kalena ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo arrimahaasi si gaara markaasi ula xiriira. Tan iyo markii uu soo ifbaxay akhbaaraadkan ama xogtan laga helay dhinaca ee Etoobiya iyo Imaaraadkaba la xiriira ee Somaliland markaasi dhankeeda hadda laga helay, ayaa muujinaya in tallaabooyinkii ugu waaweynaa Imaaraadka uu u qaadayo sidii uu u hirgelin lahaa qorshihii ugu xooganaa iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee markaasi tallaabooyinkan loo qaadayo. Waxaa sidoo kale sii xoogeystay qorshaha ay ku doonayaan dhinaca Somaliland tallaabooyinkan inay u qaadaan, weliba ay aada ugu dhiiran yihiin hadda in ay tallaabooyinkan sida deg dega ah markaasi ay u qaadayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan iyo macluumaad xasaasi ah oo arrimahani kasoo ifbaxay, waxaana si gaara markaasi ay u muuqataa hadda in Somaliland ay u qaadayso tallaabadii ugu weyneed ee ciidan oo ay ku dooneyso in ay ku hirgeliso qorshaheeda ugu weyn ee miisaan kale marka la eego sida ay wax u socdaan iyo tallaabooyinka loo qaadayo dhowrkan arrimood dartood. Waxaana ay Etoobiya iyo Somalilandba ay markani mar kale wada hadalla ka yeelan doonaan arrimahaasi, dardargelintooda iyo sidii loo xoojin lahaa kiiskan hadda taagan, qorshihii ugu weynaana uu ka taagan yahay. Si gaara Somaliland waxa ay heli doontaa taageerada Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxa uu dhaqaalaha ugu faraha badan ku bixiyaa sidii Somaliland ay uga suurtageli lahaayeen qorshayaal badan oo weli Imaaraadku uu damacsan yahay, qaarkoodna hadda uu wado, sidoo kalena lasoo warinaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la doonayo in laga hirgeliyo deegaanadaasi qaarkood, si gaarna tallaabooyinkan loogu qaadayo. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in ay Somaliland qaadi doonto tallaabadan, haddii si deg dega markaasi ku suurto gashana ay noqon doonto mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweyn ee hirgelin doonta qorshaha xoogan ee Imaaraadku uu damacsan yahay, muddooyinka ugu dambeeyana aada markaasi loo hadalhayay, weliba Imaaraadku uu aada uga nixiyey cadowga Somaliland. Sida xogaha la helaya ay muujinayaan, waxa ay tibaaxayaan ama tilmaamayaan in ay qaadi doonto Imaaraadku tallaabadii ugu dambeeyey oo weliba kii ugu weynay ah, kaa oo ay ku doonayaan hadda inay ku dardargeliyaan qorshaha xoogan ee sida gaarka ah loogu gudagelayo xaaladda Somaliland iyo in dekada Berbera qorshe weyn oo hadda Imaaraadku uu ka leeyahay la hirgeliyo, kaasi oo ah in ay si dhaqsiyaal ah u qaadaan tallaabooyin culus oo deg deg ah. Haddii aynu kasoo laabano wararka markaasi la xiriira ee Somaliland iyo Imaaraadkana, koonfurta Soomaaliya haddii aynu eegno.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa tallaabo dowladda Soomaaliya ay markaasi qaadayso, iyada oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhinaca tallaabooyin loo qaadayo gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay qaadi doonto tallaabadii ugu weyneed ee ciidan oo ay ku qorsheynayso in markaasi si deg dega ay tallaabooyin military uga qaadaan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen culeysaad aada u xoogan. Doolow waxaa ku wada sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka amar qaata maamulka Jubbaland. Waxaana dhowaan Doolow ka degay saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi socdaal ku tegay, kulamana lasoo qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Etoobiya ee Doolow fariisiinka ku leh. Kulamada ayaa soo idlaaday, waxaana wararka hadda la helaya ay sheegayaan in mar kale uu soo laaban doono qorshihii dowladda ee duulaanka Doolow, iyada oo ay hadda qorsheynayso dowladda Soomaaliya in awood military ay kula wareegto magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen shaqaaqooyin ciidanna ay ka dhaceen. Sidoo kalena ciidanka Etoobiya ee ku sugnaa halkaasi ayaa lasoo warinayaa in ay ciidamada dowladda ku wareejin doonaan goobaha ay hadda kaga sugan yihiin magaaladaasi. Dowladda ayaana qaadi doonta tallaabo weyn oo ciidan oo ay ku hirgelinayaan in ay magaalada Doolow si buuxda gacanta ugu dhigaan, si la mid ah sidii Beled Xaawo ay ula wareegeen. Magaalada Beled Xaawo oo dhowr jeer oo kala duwan ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata ayaa ugu dambeyn suurto gashay in gacanta Cabdirashiid Janan iyo ciidankii dowladda ee joogay magaaladaasi ay si buuxda markaasi u galaan. Waxaana hadda mar kale ay u muuqataa in la qaadi doono duulaankii ugu weynaa oo ciidan oo Doolow ay ku dooneyso dowladda Soomaaliya in ay ku qabsato, ciidan ahaanna ay ciidanka ugu badnaa ka dhaqaaqi doonaan Beled Xaawo iyo sidoo kale goobo kale. Dowladduna ay qorsheynayso in tallaabooyin military durbaba ay ka bilowdo gobolka Gedo. Muddooyinka ugu dambeeya Doolow qeybo ka mid a waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo doonayay in markaasi uu Etoobiya iyo dhinacyada kaleba uu kala hadlo arrimahaasi ee la xiriira Doolow sidii Jubbaland gacanta ay ugu sii hayn lahayd. Balse shirar kala duwan oo garabka Jubbaland iyo garabka dowladduba ay la qaateen saraakiishii Etoobiya, ugu dambeyn waxaa halkaasi kasoo baxay isfaham waa, waxaana dowladda Soomaaliya ay si toosa markani u qaadaysaa tallaabooyin military oo deg dega oo ay ku dooneyso in si buuxda ay gacanta ugu dhigto magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo lasoo warinaya in ay dowladdu u qaadi doonto tallaabooyin culus oo deg dega oo weliba ay qorsheynayso inay qaado qorshihii ugu dambeeyey ee dagaal iyo tallaabadii ugu cuslayd ee la xiriirta si deg dega in ciidamada dowladda iyo ciidanka kale ee AMISOM ee howlgalka qeybta ka ah, si gaara kuwa Itoobiyaba, in ay magaalooyinkaasi la wareegi doonaan. Si gaarna Doolow ay hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo dowladdu ay dooneyso in ciidamo ay ka dejiso qeybo ka mid a Doolow si ay uga bilowdo halkaasi abaabul culus. Axmed Madoobe ayaana weli ka biyo diidan qorshaha dowladdu ay ciidamo ku geynayso Doolow ay isku hor fadhiyaan, welina ay dhinacyadani aada isugu diidan yihiin. Waxaa suurtagala in wixii ka dhacay Beled Xaawo wax la mid a ay ka dhacaan Doolow. Qorshe weyn oo culus ayayna labada dhinac diyaarinayaan. Sidoo kalena waxaa soo ifbaxaya in Etoobiya arrintani ay ka gaabsanayso.